Reer Somaliland waa bedow. Qofka sida dhiiqada loo geliyo ma yaqaanaan, laakiin sida looga saaro ma yaqaanaan. Inanta yare hadda xifiltanka labada reer ku dhex dhacday ayaa waxay ka dhigayaanba in, maxaa la yidhahdaye, qadiyad iyo hawl kale iyo lagu qabsaday. Waa sax, inantu waa inan qadiyad adag. Heesteedana dhegeysan horta.
Qaran waliba xarakiyo xafladiyo astaaniyo xildhibaan gaare xuskamay soo baxa.
Ah yaa fanaan, maasha Allah. Ha qadiyad adkaato, laakiin ma helaysaa garbo intay ficil sameeyaan ka dhiidhiyaa haddiiba qadiyad loogu sameeyey sidan waxa inanta loo geystay ama ku dhacay? Jawaabteedu waa maya, waa maya. Somaliland gudaheeda waxaa keliya oo qof lagu sharfaa qofkaas marka uu qabiil buunbuuniyo, qabiilada meesha jooga ka mid ah, qabiilku doona ha noqdo, Garxajis ha noqdo, Habar Awal ha noqdo, Habar Jecla ha noqdo, Samaroon gaara ha noqdo. Marka uu qabyaalad ayuunbaa wax laguna buunbuuniyaa, magacna uu ku helaa, sharaf iyo cisi iyo karaamana uu Somaliland shacbigeedu keliya ku helaa. Qof iska yidhaahda qaran waliba goortii oo calan goorta iskaga xidhaa, Somaliland dhexdeeda gaajuu dhintaa. Ummaddii kale ee Soomaaliyeedna inanta yar ee fanaanada way ka soo xidheen oo hadda show kuma qabsan karta meel kale. Iyaguna keliya maxay tari karaan? Inay u ooyaan. Laakiin xaqiiqadu sidaa maaha ay waxu jiraan oo inanta qadiyad laguma haysto. Ee maxaa lagu haystaa? Ficiltanka Abgaal iyo Habargidir ee Muqdisho unukaale iyo unukaale, unukaa furaheeda hayna iyo unukaa furaheeda hayna ayaa inanta yar galaaftay. Waxayna dhabarka saartay oo gaxeeyey oo ay la socotay oo showgeeda maamulayay koox bilaa awooda oo ahayd kooxda Abgaal. Anigu waxaan codsi u dirayaa dhalinyarada Habargidir ee ficilkooda ku muujiyey in ay magaalada iyagu ka taliyaan, waxa ay doonayaanna ay ku qoraan. Waxaan leeyahay, war gabadha ha ku gumoobin. Habargidirey, filinkiina iyo ficilkiinaba waa la arkayaa, gabadha ha ku gumoobina. Marna waa inantiinnii, marna waa inan Soomaaliyeed, marna waa walaashiin. Gabadha Habargidirey ha ku gumoobina.